Kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa caalamka jooga. Waa walaalkan Xuseen Cumar Cabdi. Marka waxaan doonaya inaan ila qaybtamo kelmad yaro muddadeeda. Intan dambe waxaa la arkaa dad badan oo soo gala réseaux sociaux oo cabanaya. Horta waxa weeyaan dhibaatada faqrigu meel kasta way taallaa, laakiin weydiisanayaan wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadra Maxamed Xayd. Marka anuu in yaroo talaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, horta qofka baahan horta ka ugu horreeya u baahan yahay waa Ilaahay weeyaan. In horta ma arkaysaa qofku Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay tala saarto. Kasuku intaa madaxweynaha iyo ooridiisa wax la weydiisanayo, ani waxay la qurux badan qofkaa baahidu ay hayso inuu u cawdo ummadda walaalihii reer Jabuuti meeshay doonaan ha joogaan, oo waxa uu ku weydiisanayo ee ugu horreysa ay noqoto shaqo. Xarfadaa baan leeyahay, waxaabaan bartay, waxaabaan walaalahayo haystaa, aan ninkii gargaarayo. Anigu waxaa ii fiican xamaalna Allah ka yeelay wax rasmi oon ubadkayga aan ku quudiyo ninkii helayo ahli wasahlan inuu idhaahdo. Laakiin in mar kastaba uun la yidhaahdo Ismaaciilo waxisii, Khadraay waxisii, ilaa ubadkii magacii loo bixiyo madaxweynaha ubadkiisii, ani waa laigala fiican yahay. Intaasaan tala ahaan nila wadaagi lahaa. Waana salaamaya dhammaantiin.